Waxay ahayd habeennimo Sabti ah, 17-kii Diseembar ee sanadkii hore, xilli saqdhaxa ah, jawiguna aad u deganaa, dadka reer Muqdishona ay intooda badan jiifeen. Ma jirin dhiilo colaadeed ama cabsi ka jirtay xarunta xisbiga Wadajir ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiintuna si nabad ah ayay xarunta oo hooy u ah u dhex joogeen. Mar qura ayay ka war heleen xabadda dushooda ka shanqartay, jiha kastana kaga soo hoortay sidii roobkii oo kale, walwal iyo cabsina ku beertay, jawigoodii farxadeedna u beddeshay jawi dagaal. Gurbadiibana ay u qaateen in nabadiidkii soo weerareen xarunta, balse ay dib ka ogaadeen inay ahayd go'aan ka soo baxay shir madaxtooyada Soomaaliya ka dhacay 2 habeen ka hor weerarka, laguna go'aamiyey in la khaarajiyo mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo mudane Sayid Cali Macalin Cabdulle oo labaduba ah hogaamiyaal xisbiga Wadajir. Weerarku wuxuu bilowday abaara 11-kii 25-kii habeennimo. Waxaa la xiray waddooyinka Muqdisho oo idil, laga soo bilaabo Sayidka ilaa isgoyska Banaadir, dhanka kale Kilomitir 4 ilaa Hotel Peace One. Waxaa sidoo kale la xiray dhammaan waddooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa xaafadda Buulxubey. Ugu yaraan 70 askari oo ciidamada NISA ah watayna in ka badan 15 gawaarida dagaalka ah ayaa ka qayb qaatay howlgalka. Ciidamadii howlgalka loogu talagalay markii ay soo gaareen xarunta xisbiga Wadajir, horraantiiba taliyaha NISA ee gobolka Banaadir ayaa wacay ilaalada gaarka ah ee mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, isaga oo ku yidhi: "Fariin u wadaa ee ilinka iga fur." Markii uu furay askarigii, waxaa durbabo gudaha usoo galay guriga shan askari oo qoryo madaxa uga qabtay waardiyihii guriga oo markaa dubnad ciyaarayay, kadibna mid mid ayaa loo toogtay. Wiil saarnaa kolba waardiyaha kore ee guriga ayaa soo xabadeeyey, isla markiibana isna waa la toogtay. Muddo 25 daqiiqo ah ayay guriga afarta dhinac xabad kaga socotay, kadibna waxa ay u soo galeen gudaha guriga. Intii uu howlgalkaasi socday waxaa qadka ku xiriirsanaa Saadiq John, Jaamac Khayre, Fahad iyo Farmaajo. Waxaa jira nin la yidhaahdo Yaasiin Ganay oo mas-uul looga dhigay inuu waddooyinka xiro, laakiin islahay guriga lacag ayaa taalla ayaan lagaaga hormarin, ayaa ugu horreyntiiba gudaha usoo galay, isagoo filayay in dadka hubka laga dhigayo gurigana si tartiib ah loo gelayo. Laakiin markii xabaddu bilaabatay ayuu meel isku qariyey. Markii ay gudaha soo galeen shan nin oo afduuban oo saddex ka mida loogu talagalay inay ragga gudaha ku jira qaarajiyaan, ayuu Yaasiin Ganay meeshii uu isku qarinayay ka soo baxay. Way ku naxeen, isaga ayaana amray in ay xabadda joojiyaan, kadibna soo dejiyaan mas-uuliyiinta guriga si nabad ah. Maxaa dhici lahaa haddii howlgalku guulaysan lahaa? Farmaajo iyo Khayre ayaa imaan lahaa halka ragga lagu dilay, oohin iyo baroor ayayna qabsan lahaayeen. Waxaa la xiri lahaa Jaamac iyo Saadiq John, kadibna maxkamadda ciidanka ayaa dil ku xukumi lahayd, eedda iyo qaladkana iyaga ayaa loo saarin lahaa. Balse taasi ma dhicin oo ma qadarnayn.